Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ka mid ah kumanaan Oroma oo isugu soo baxay bartamaha dalka Itoobiya, bannaanbaxay uga soo hor jeedaan Masar iyo Soomaaliyana ku soo bandhigay Abiy, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, oo awooddiisii isugu geeyay Oromada, bannaankana keenay qorshaha uu Oromada u doonayo inay ku helaan marinbiyood. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa kacdoonka Oromada iyo sidoo kale siday uga soo hor jeedaan Masar iyo Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, oo dhabarka si lama filaana weliba uga toogtay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, bannaankana keenay siraha qarsoon ee Abiy, muujiyana damaca Abiy heerkuu gaarsiisanya. Dowladda Jabuuti oo qaadatay go'aan lama filaana kadib fishilintii qorshaha dowladda Itoobiya ku doonaysay inay xoog kula wareegto biyaha Soomaaliya. Maxaa ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Kulamadii ugu dambeeyey saraakiisha Itoobiya ay la qaateen hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo kulan guud oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ka qayb galayaan laguna casuumay saraakiisha Itoobiya. Xog naga soo gaartay ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale doonaya inuu duulaan ku qaado gobolka Bari ee Puntland iyo reer diyaariya ciidanka BSF. Xog sheegaysa in Dani Boosaaso ku sii jeedo, ciidamana uu ku daabulayo, kuwaas oo sida badan laga qaaday gobollada Mudug iyo Nugaal. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna daawadayaal. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararka, warbixinnada iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan xaalka waddanka. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa. Bannaanbaxyo xooggan ayaa ka socda gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromada, kuwaas oo si weyn uga soo hor jeeda saddex waddan oo ay ku sheegeen inay doonayaan go'doominta Itoobiya. Bannaanbaxan looga soo hor jeeda Masar iyo Soomaaliya oo ay isugu soo baxeen kumanaan Oroma ayaa ka dhacay caasimadda Addis Ababa iyo sidoo kale ee dowlad deegaanka Oromada, halkaas oo kumanaan ay isugu keeneen. Waxay muujiyeen inay ka soo hor jeedaan ciidanka Masar ee soo galay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale in Masar ay duulaan ku tahay Itoobiya, sida lagu sheegay fariimaha laga diray goobta bannaanbax. Haddaba kacdoonkan ay Oromadu markaas ay muujinayaan ayaa ah miday uga soo hor jeedaan, sida warbixintu markaas ay xusaysaba, in Masar iyo Soomaaliya ay awood ku wajahaan Itoobiya, waxaana ay muujiyeen in arrintaas aysan ahayn mid u cuntami karta iyaga, sida ay muujinayaan warbixinnada hadda Suldaanka Tiif uu ka helay dhinacyo kala duwan. In maanta Itoobiya ay ka bannaanbaxdo Soomaaliya iyo Masar waa go'aan kale oo dadka Soomaaliyeed guulu ah marka la qiimeeyo dhinaca kale laga fiiriyo. In maanta kumanaan Oromo Abiy isku keenana waxa ay muujinaysaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu raadinayo uusan Itoobiya u raadinayn, balse Oromada oo kaliya uu u raadinayo. Sidaas ayay qabaan dadka u dhuunduleela arrimahan Geeska Afrika. Waxaana muuqanaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy uu hadda ku naasnuujinayo qoomiyadda Oromada go'aankiisa ku saabsan inay helaan bad. Dadyow kala duwan oo ku sugan gudaha Itoobiya oo xog ogaala waxay Suldaanka TV u sheegeen sababta sidoo kale Abiy uu u diidan yahay yabooha Jabuuti ee dekedda inay qayb ka tahay Oromadu inaysan kaalin ku yeelan karin, balse Amxaaradu ay la wareegayaan haddii dekeddaas Itoobiya ay qaadato, taasina aysan dan u ahayn qoomiyadda Abiy uu ka soo jeedo. Waana sababta ugu weyn ayaa lagu yidhi warbixintan in Abiy weli uu uga aamusan yahay yaboohii Jabuuti. Dowladda Eritrea ayaa dhinaca kale lasoo warinaya in dalkeeda ay uga yeerto saraakiil jilib culusa, kuwaas oo shir xasaasiya uu uga furmayo toddobaadkan gudaha dalka Eritrea, siday nala wadaageen ilo xog ogaala oo ku sugan gudaha Itoobiya. Suldaanka Tiifa ayaa helay in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu hadda ku howlan yahay inuu qaado go'aanno waaweyn, kuwaas oo halis ku ah madaxweynaha waa ra'iisul wasaaraha dalka Eritrea Abiy iyo sidoo kale saaxiibadiisa gaarka. Lama oga xaalkiisu meeshuu ku biyo shuba doono. Sidoo kale go'aankan qariska tuurnimada ee Abiy uu jeexay lama oga natiijada ka dhala doonta meesha ay ku dambay doonto. Dhanka kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ciyaaraya shaxda ee qorshaha Abiy sidii lagu fashili lahaa ayaa waran dhabarka uga toogtay ninka lagu magacaabay Abiy. Dunidana waxau tusiyey damaca Itoobiya iyo doonista biyaha Soomaaliya inuu yahay miday u dan leedahay goynta dhul Soomaaliyeed. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii uu ku yaboohay deked inay u hayaan Itoobiya, dunidu waxay u soo dhoweysay si ka duwan sidii hore, waxaana la sugaya fariinta ka imaan kartay ra'iisul wasaare Abiy ee ku saabsaneed inuu si halhaleela ama degdega u soo dhoweeyo go'aanka Jabuuti iyo yabooh ay ugu yaboohday, maadaama dunida uu ka gaday dad baahan ayaan deked u raadinaya. Laakiin aamusnaanta Ismaaciil Cumar Geelle waxay bannaanka keentay weliba si aan qarsoonayn qorshihiisa iyo damaciisa. Dowladda Jabuuti oo dhowaan u yaboohday Itoobiya inay si toosa ula wareegto dekedda Tadjuura si ay xal uga gaaraan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dib uga laabataa leleh, iyada oo bannaanka u soo baxay qorshe qarsoon oo ay ka lahayd arrintan. Jabuuti ayaa sii daysa hadal ay ku sheegtay inaysan ka wadin in Itoobiya ay siinayso deked, ay ula jeeday in suuqa dekedda Tadjuura kor loo qaado, isla markaana ay isticmaalaan Itoobiyaanka si aysan u waayin macaamiishooda u weyn ee Itoobiya. Itoobiyaanka ayaa hadda markaasi ku tiirsan ganacsi ahaan dekedda Jabuuti oo ay wax kala soo degaan, waxayna dowladda Jabuuti uga dan lahayd inay sii markaasi xajisatay Itoobiyaanka si aysan uga guurin dhinacyo kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay inuu hadalkiisu ahaa in Itoobiya ama Itoobiyaanka u soo bandhigeen in ay wada maamulaan waxna kala degto dekeddan, taas oo ka fog hadalkii uu horay u sii daayey wasiirka ee markaasi Jabuuti. Sidoo kale waxa uu sheegay in ujeeddadu ahayd in aysan macaamiishoodu u weyn Itoobiya si aanay markaasi uga guurin dhinacyo, isagoo meesha ka saaray in dhawaaqoodii hore ee ahaa in dekedda Tadjuura ay siinayaan Itoobiyaanka. Itoobiya ayaa wax jawaaba ka bixin tan iyo markii uu soo baxay yabooha Jabuuti, waxaana muuqata in Itoobiyaanka ay u baraarugeen ama ay ku baraarugeen qorshaha qarsoon ee Jabuuti ka lahayd tallaabadan, kaasoo ugu dambayn ay bannaanka keentay guud ahaanba. Itoobiyaanka ayaa iyagu raba deked aan kire ahayn oo ay milkiyaan, waana midda ilaa iyo maanta ay markaas ku dheggan yihiin is-afgaradkii sharci darrada ee Somaliland, kaas oo ay meel adag ka istaagtay dowladda Soomaaliya. Damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya ayaa muddo fog soo jiray, waxaana heshiiska Abiy la galay Muuse Biixi uu muujinaya sida ay Itoobiyaanka uga go'an tahay inay helaan bad, taasoo haddii ay ku sii madax adeegaan sababi karta gacanka hadal dagaala oo dhex mara Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. In Jabuuti ay markaasi beddesho mowqifkeeda, sidoo kalena ay sheegto in go'aankeedii hore wax laga beddelay, waxay ka dhigan tahay in siriq loo dhigay waa ninka lagu magacaabay Abiy, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, siriqdaasina ay muuqato inuu ku dhaco weliba. Taas ayaana ah go'aan si weyn isha loogu hayo. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Taasi waxay ka dhigan tahay inay suurtagal tahay ajendayaasha iyo aragtiyada inay yihiin kuwo aan loo isticmaali karin dana ka duwan kuwii hore. Waxaase soo baxaya fariimaha qaar iyo aragtiyada qaar inay yihiin kuwo si weyn uga fog meeshii laga filayay. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meeshay ku dhammaan doonto. Waxaase muuqanaya hadda inay jiraan isku dayo waaweyn. Dhanka kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulamo wada tashiya isugu yeeray xildhibaanada Koonfur Galbeed. Kulamadaas sida warbixintu hadda nagu soo gaartay ee waxaa daba socda kulamo kale oo waxaa ka qayb gelaya saraakiisha Itoobiya. Sababtay uga qayb gelayaanna waxaa lagu sheegay inay tahay in ee si wada jira kulankaasi u qabsoomi doono. Waxaa laga shaqayn doonaa qabashada doorasho degdega, in kursiga loo jadiidiyo Lafta Gareen, in la qaato go'aanno waaweyn oo ka duwan kuwii hore, iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo inaysan noqon kuwo hal dhinaca. Lafta Gareen hogaamiyaha ugu horreeya ee qabanaya doorashada ayaa la sheegay inuu noqon doono, waana sababta ugu weyn ee suurtagalka ka dhigaysaa la leeyahay in dhowr qodob ama dhowr ajende oo hadda madaxweynuhu ka fakarayo waa Lafta Gareene inay noqon doonaan kuwa u dhaqan gala isaga. Lama oga xaalku meesha uu ku biyo shuba doono iyo xiisaddu meeshay ku dhammaan doonto. Dadka qaba aragtidan waxay ku doodayaan in Lafta Gareen uu hadda ku howlan yahay inuu la yimaado fikrad iyo aragti ka duwan middii hore. Dagaalka dowladda dhexe iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa heerkii ugu xumaa gaara hadda. Qodobkaasina wixii ku soo kordha dibaan ka faahfaahi doonnaa. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamo ku daabulaya gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo la soo warinayo in qorshihiisu uu yahay in mar kale uu ka takhalluso dhinacyo kala duwan, kuwaas oo aan la ogeyn sababta rasmiga oo ay Siciidan mar kale awooddiisa u tijaabinayo. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono, sidoo kale lama oga qorshahan dhaqangelintiisa wakhtiga uu qaadan doono. Waxaase la leeyahay ciidamo laga qaaday gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug ayaa la soo warinayaa inay hadda ku sii qulqulayaan gobolka Bari. Siciidan ayaana ku sii jeeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo hadda ay ka taagan yihiin xiisado waaweyn. Xogtii ugu dambaysay waxaa hadda la soo warinayaa in qorshahani uu yahay ciidanka lagu markaasi daabulayo gobolka Bari uu yahay mid loogu talagalay in Siciidani mar kale uu ku tijaabiyo awooddiisa. Siciid ayaa abaabul ciidan ka wada gobollada Mudug iyo Nugaal si uu duulaan ugu qaado mar kale Cismaan Diyaano oo ah ninka hadda gacanta ku haya ciidanka BSF, waa Maxamuud Diyaano raade. Saraakiisha gobolka Mudug ayaa la soo warinaya inuu ka codsaday hub iyo ciidan, waxaana sida wararku sheegayaan uu soo markaasi u soo raaci doonaa qaybtooda duulaanka gobolka Bari. Dani ayaa mar kale gubaya magaalada Boosaaso, isagoo sidoo la ogyahay sidoo kale wixii horay uu uga sameeyey gobolka Bari ee Puntland. Saraakiisha gobolka Nugaal ayuu ka codsaday sidoo kale in ciidamo u diyaariyaan. Qaarkood waa ay diideen sida warbixintu xusayso dalabka Dani. Waxaa soo dhoweeyey ciidamada, waa ciidamo kala duwan sida ciidanka BMBSF. Wararka naga soo gaaraya Boosaasona waxay sheegayaan in Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano uu heegan geliyey dhammaan xoogaga PSF, iyagoo hub culus dhowaan u yimid iyo gaadiid dagaal ku rakibtay hareeraha magaalada, waxayna xoogaga PSF isku diyaarinayaan tallaabo kasta oo duulaan dhanka Siciidani kaga soo qaado deegaanada gobolka Mudug iyo Nugaalna ciidamo laga soo daabulo uu ku soo markaasi raro gobolka Bari inaysan aqbali doonin. Taasi waxay ka dhigan tahay xiisad kale oo weyn iyo xaalka oo sii kala fogaanaya. Dani mar kale awooddiisa miyuu tijaabinayaa? Ma waxa uu doonayaa tallaabooyinka uu qaadayo inay noqdaan ajandayaal iyo ujeeddooyin isaga u gaara? Maxaase laga fila karaa haddii arrintaasi ay dhab noqoto? Su'aalaha taagan ee dadku isweydiinayaan ayay qayb ka tahay. Wixii ku soo kordho qodobkaasna dib ayaan ka faahfaahi doonnaa insha Allah. Iminkana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin ee dilalka, dhiigbax iyo sidoo kale tallaabooyinka u qorshaysan dowladda. Bal codkiisa aynu eegno daqiiqado kooban.
Markii loo soo baahdo oo ay xarumihii ama dowladihii, hay-adihii dowladda usoo baahdaan, sida reer Boondheere oo kale, dadkii halka deganaa oo kale, si sharaf loogu banneeya. Hay-adahaas loo baneeyeyna waxaa laga rabaa sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta oo kale inay ayaguna markiiba inay ka howlgalaan, ee intay derbi lagu wareejiyo aysan meeshu iska noqon meel ideal oon cidna adeegsanin oo dadkiina laga kaxeeyey, wax kaloo dadka loogu qabtana aysan jirin. Marka taasna waa naga go'an tahay siyaasaddaas, insha Allah waan ku socon doonaa haddii ilaa yidhaahdo. 30 sano iyo ka badan ayaa dadkeennu ay dhibaataysnaayeen oo guud ahaan mandiqadan Geeska Afrika regionkan ay dhibaata haysatay, Soomaalidana si gaara Ay u haysatay dhibkaasi uu gaar ugu ahaa, waxayna haystay dhimasho, qax iyo qaxooti joogto ah ayaayna haystay muddadaas dheer ee aan soo marnay ee waxaasoo dhan ay soo dhacday oo dhibaatada ayna soo gaartay. Waxay sababtay in dadka Soomaaliyeed in ka badan 3.5 milyan dad Soomaaliyeed maanta inay yihiin, lagu tilmaamo inay yihiin dadka loo yaqaano displacement ama dadka barakacyaasha loo yaqaano inay yihiin. Arrintaas oo ay keentay nabad la'aantu, oo ay keentay isdilka iyo dhibaatada, waxay runtii ay ina tusinaya caqligu inaynaan u baahnayn, haddaan Soomaali nahay, inaynaan u baahnayn qax dambe, isdil dambe iyo qaxooti dambe midna uma baahnayn. Waxay la tahay intii la caqliyeysan karay, intii laga caqliyeysan karay waan ka caqliyeysanay, waan qaan gaarnay. Dowladeennuna taasay rumaysan tahay in heshiis la ahaado oo Soomaali heshiis ahaato oo dunidana heshiis la ahaato ayaa udub dhexaad u ah siyaasadeenna gudaha iyo teenna dibadda labadaba. Waan ku shaqaynay, Soomaali baan ugu baaqnay, waana ka shaqaynaynaa. Waa nasiib darro inay dad Soomaaliyeed ay qabyaalad isu dilayaan maanta, oo ay ayagu isdilayaan xabadda, oo ay og yihiin haddana ka la dilo iyo ka wax dilaba labadaba naar inay gelayaan, oy kulligood akhrinayaan axaadiista Nabiga alayhi salatu wasalaam oo alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar inay kulligood way wada akhrinayaan, haddana maca daalika way isdilayaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, annagoo maanta joognaa xaruntii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantoomaan isdilka ay dhexdooda isdilayaan, oo ay Ilaahay u soo laabtaan, oo ay dhiig dee hadday cabbeen oy cabbeen oy cabbeen, waxay ahayd inay dhiigga ka dhargaan, at least dhiiggii cabnimada inay iska dhaafaan, oo xiisaha ay usii qabaan iska dhaafaan, oo isdilka iska dhaafaan, oo qofka Soomaaliyeed ee sida dhibta yar loo dilo ee la bartay in si dhib yaroon micno lahayn in xabad dhag looga siiyo, arrintaas inaan ka waantowno, inaan ka waantowno.